Iskaalmaysato ma kufto, Soomaalida hore u tiraahdo. Muuqaal aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad ay indhuhu ugu riyaaqayaan ayaa wuxuu iga soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Anna waxaan jeclaystay inaan idila wadaago. Walaalihii wanaagsan oo khayrkaasi hore uga qayb qaatana Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Kuwa cusub ee hadda raba inay ka qayb qaataanna inaan gaarsiiyo yaan isku xilqaamay. Dabcan saad muuqaalka uga jeedaan ama aad arkaysaanba, waxaa bilowday oo xawli ku socda weliba dhismaha xarunta daryeelka agoonta ee Sheekh Maxamed Macali Xasan, ee muddooyinkii u dambeeyeyba in dhismaheeda la dhammaystiro ololaheedu uu ka socday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saad arkaysaan, waxaa la shubayaa ama la sameynayaa bulukeetigii lagu dhisi lahaa, aasaasku hore u dhisnaa dabcan. Waxaa kaloo la bilaabay oo aad arkaysaan waa ceelkii. Waxaa la doonayaa xarunta daryeelka agoonta ee Sheekh Maxamed Macali Xasan in ay iyadu isku fillaato dabcan, oo ceelkeeda iyada laga dhex qodo si aysan biyo kale oo kala go'aayo oo waxa weeye ceelasha kale oo brifatka loo maamulo ay uga maaranto. Saas darteeda ceelkiina waa la qodayaa saad arkaysaan, buluketigiina samayntii ayaa lagu wadaa. Qalabkii kale dhismaha loogu talagalayna waa kuwa gawaarida laga dejinayo ayagana oo waa la dejinayaa. Waxa weeye marka saasay tahay. Marka intaa la sameynayo, intii la hayay ee muxsiniinta hore uga qayb qaatay ayaa lagu sii bilaabayaa hawsha. Inta dhimanna dadka lagu tashanayaahu weli waa muxsiniinta kale ee harsan ee rabo ama Ilaahay waafajiyo in ay xaruntaasi qof walba wixii karaankiisa ah uu uga qayb qaato. Ololaha guddiga ka shaqeynaya ay soo dhejiyeen, sidaad ka arkaysaan boorkan, waa $10 uga qayb qaado xarunta daryeelka agoonta bishii, taasoo macnaheedu tahay inaad 12-ka bilood $120 aada uga qayb qaadan karto guud ahaan. Haddaad bilbil u helaysana, intaad isqorto aad bishiiba $10 aad ku tuurto, waxaan adiga waxna kaa dhibaynin, ayuuto aad qiyaamo u dirsanaysana ah, oo aad ayuutadaas ama hagbadaasi aad maalinta qiyaame heli doonto iyadoo weliba mudaacafa ah la laalaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. War keebaa Ilaahay dayn wanaagsan daynsanaya? Keebaa Ilaahay wax amaahsanaya? Allah huwa alghani. Ilaahay amaahna uma baahna, laakiin cidda nala hadlayaa waa annaga. Qofkee Alla dartii wax ula baxaya, deetana Ilaahay iyadiiu u keydiyey oo weliba u barakowday uu maalinta qiyaame siiya? Taa unbaa laga wadaa. Waa inaan nafteenna aan wax u dhiganno. Saas darteeda waa sadaqa jaariya, meel agoonta lagu xanaaneeyo, lagu daryeelo, lagu waxbaro, iyagoo mashaayikh ah, aqoon diin iyo maadiba ka dhisan ay halkaasi ka soo baxaan. Waana agoontii aabbayaashood ay u dhinteen difaaca dalka iyo kuwa dar allaba isaga dhintay, laakiin aan haysanin wax ay noloshooda ku maareeyaan oo waxbarasho isaga bixiyaan. Sidaas darteeda dhammaanteen waan ka qayb qaadanaa. Muuqaalkan gudbiya walaalaha wanaagsan ee Ilaahay waafajinayo in ay ka qayb qaataan, ha la gaarsiiyo. Adinkuna ajiraad ku leedihiin in aad walaal tusiso khayr uu ka qayb qaato, adna ajirkiisa mid lamid ah ayaad helaysaa. Sii gudbi.